Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 22-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idiinsoo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullaahi Khamenei oo aada uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay Gaza. Haddaba waxyaabihii laga qoray saakay Gaza iyo xaaladeeda barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiga oo xalay ilaa saakay nagta ka saarayay Israa'iil isagoo isticmaalay drones iyo gantaalo. Jenaraal Yaxya Sariic oo war arrinkaa ku saabsan sii daayay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Donald Trump oo mar kale ku celiyey in Maraykanku ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan goobaha nukliyeerka Iiraan mar kale, xilli Iiraan ay ballan ku qaaday inaanay marnaba joojinaynin kobcinta yuraniyamka nukliyerkeeda. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale u muuqataa in la isku fara saari doono. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta, haddii Allaydma aan idiinsoo gudbin doono oo Talaadaha aan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qeybta commentiska fariinta ugu koraysa adoo heli doona barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.